UK ayaa soo saartay hanaan cusub oo saameynaya dadka magangelya doonka ah ee ku nool gudaha waddanka UK. Isbedelada muhiimka ah ee socdaalka iyo magangelyada UK ee bulshada Soomaaliyeed. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday isbeddello waaweyn oo lagu sameynayo nidaamka socdaalka iyo magangelyada. Isbeddeladan waxaa loogu talagalay in la dedejiyo go'aamada magangelyada, la xoojiyo fulinta shuruucda socdaalka, lana yareeyo socdaalka sharci darrada ah. Waxa ay saameyn ku yeelan karaan magangelya doonka, qaxootiga iyo dadka la shaqeeyaya. Isbedelada muhiimka ah. Degenaanshaha ku-meel-gaarka ah ee qaxootiga. Qaxootiga waxaa la siin doonaa oggolaansho ku-meel gaar ah oo dib loo eegi doono 30kii biloodba mar. Haddii xaaladda waddankii ay ka yimaadeen loo arko mid ammaan ah, waxaa laga yaabaa in dib ay ugu laabtaan dalkooda. Dib u bixinta qarashka taageerada magangelyada. Soo jeedinta cusub ayaa dhigaysa in dadka helay hoy iyo kaalmo dhaqaale intii ay magangelyo doonka ahaayeen laga yaabo in looga baahdo inay dib u bixiyaan qiyaastii 10,000 oo pound haddii ay awoodaan ka hor inta aanay u qalmin degenaansho rasmi ah. Go'aanada iyo racfaanada magangelyada oo la dedejinayo. Dowladdu waxa ay sheegtay in codsiyada magangelyada hadda si ka dhaqso badan sidii hore loo go'aaminayo. Waxa kale oo la qaaday tallaabooyin lagu dedejinayo racfaanada iyo lagu saarayo dadka la diiday codsiyadooda magangelyada. Isbeddelka hoyga magangelya doonka. Dowladdu waxa ay sii wadaa xiritaanka hoteelada lagu dejinayo magangelya doonka, iyadoo dadka loo wareejinayo xarumo waaweyn oo adeegyo aasaasi ah leh inta codsiyadooda la eegayo. Hubinta xaqa shaqada. Adiga ama xubnaha qoyskaaga ah waxaa laga yaabaa inay saameeyaan isbeddeladan marka sharcigan si rasmi ah loo ansixiyo. Fadlan la soco wararka iyo macluumaadka rasmiga ah ee ku saabsan isbeddeladan muhiimka ah.